Mar kale kuna wacan akhyaaray, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkayaga caalamka ee telefishinka RTN. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas aan idiin dulmarnay oo dhammaystiran.
Gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko ayaa waxa uu beeniyey amar gaadiidka looga mamnuucayay inay maraan wadooyinka waaweyn ee magaalada tan Nairobi.
Bulshada magaalada ayaa isla dhex maraysay hadalhayn ah in guddoomiyaha gobolka uu soo saaray amar lagu mamnuucayo in gaadiidka dadweynuhu ay isticmaalaan wadooyinka iyo marinada ugu muhiimsan ee magaalada, xilli la sheegay in la dareemay ciriiri badan oo xagga wadooyinka ah. Wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa tafaasiil qodobkaas la xiriirta inoo haya.
Barasaabkaasi Mike Mbuvi Sonko ayaa meesha ka saaray amar shalay gaadiidka dadweynaha looga joojiyey in ay gudaha u galaan bartamaha magaalada caasimadda Nairobi. Baabuurta ay raacaan dadweynaha ee loo yaqaano PSV, oo ay matatuyada ka mid tahay, ayaa shalay laga mamnuucay in ay gudaha u galaan bartamaha magaalada, kaasoo shalay dhaqan galay, walow uu ka dhashay zaxmadii ugu darnayd. Tallaabadaasi oo looga gol lahaa in lagu yareeyo cariiriga dhanka isku socodka gawaarida iyo dadweynaha ayaa dhaqangelinteeda la hakiyey kadib markii cabasho xoogan ay ka dhalatay, sidoo kalena maxkamadda loo gudbiyey dacwo looga soo horjeeday. Mike Sonko ayaa aroornimadii hore ee saaka shir jaraa'id oo u qabtay ka sheegay in ay dhaqangelinta amarkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan uu meesha uga baxayo. Inkastoo uu horey ugu adkaysanayay go'aanka uu qaatay, waxa uu hadda sheegayaa in uu diyaar u yahay in ay wada hadlaan dowladda iyo shirkadaha gaadiidka ee tallaabadani aada u saamaysay. Mr Sonko ayaa go'aanka uu ka laabtay uu u aaneeyey saameyn ku timid rakaabka, ganacsatada iyo sidoo kale shaqaalaha waxyaha iyo shirkadaha kala duwan oo qaarkood ay dantu ku qasabtay in ay lugeeyaan.